Wasiirkii hore maaliyadda dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa gaara Baydhabo, laakiin uu Baydhabo gaaraahi ma ahan mowduuc aan ka hadlayno ee waa inuu diray fariin weyn oo siyaasadeed oo gaartay aqalka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaasha jooga, kuwaasoo ka arrinsanaya sameynta maamul Koonfur Galbeed ah. Wuxuuse sheegay taasi inay hadda suuragalaysa ka ahayn Baydhabo. Haddaba Fargeeti maxay ahayd waxa uu ku weeraray dowladda Soomaaliya? Muxuu ku weeraray maamulka kumeel gaarka ee Baydhabo? Muxuuse u sheegay dadka reer Koonfur Galbeed? Warbixintan ayaa idinkula wadaagi doonaa oo ah qaybtii saddexaad ee maanta ugu dambeynaysa warbixinteennan maalinlaha ah. Fargeeti oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahaana hogaamiye mucaarada waqti dheer ayaa gaara Baydhabo. Waxa uu sheegay Baydhabo inay soo martay marxalad iyo daruufo adag oo waqti dheer soo qaatay. Dadka reer Koonfur Galbeed ay usoo joogeen maalmo kala duwan oo daruufuhu iyo diiftu ay ahayd mid adag. Wuxuu soo joogay, ayuu yidhi, dhismihii maamul lix gobol ka koobnaa oo waqti ka mid a Koonfur Galbeed doodaas ay qabtay. Waxaa kaloo loo soo joogay maamulka hadda dhismay. Wuxuu sheegay Fargeeti in dadka reer Koonfur Galbeed meyd iyo mariil ay soo mareen dhismaha maamulkaasi, daruufi adkaa laga soo marana maanta aysan suuragal ahayn in si sahlan looga gudbo iyada oo khilaaf siyaasi uu jiro. Wuxuu sheegay Fargeeti in muhiimay tahay dadka reer Koonfur Galbeed in miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah, la wada hadlo, kadibna la aado dhismaha maamul. Fargeeti waxa uu ka digay in marna aysan suuragal ahayn dowladda Soomaaliya in iyadoo u sameyso maamul Baydhabo. Wuxuu kaloo intaas ku daray in dadka reer Koonfur Galbeed looga baahan yahay in waxa ay dhisteen oo wakhtiga adag lalidiisa laga soo maray aysan si sahlan aysan ku burburin si laablakac ah ama si sahlan oo aan qorshe lahayn. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay in door dib u heshiisiin, door isku keenis dadka iyo isku soocinta in la qaato, intaas kadibna in la aado dhismaha maamul Koonfur Galbeed oo loo dhan yahay. Fargeeti oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax saameyn leh marka laga hadlayo xilliyo kala duwanna Lafta Gareen si weyn uula dagaalamay, ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta sida madaxa bannaan u hadli kara marka laga yimaado musharaxiinta intooda kale oo u badan kuwa dowladda Soomaaliya saaxiib ama taabacsan, taasoo iyagu ay yaro ku adkaan karto inay si cad u dhaliilaan qorshaha dowladda. Wuxuu noqday hogaamihii ugu horreeyey Baydhabo tegay ee si cad u sheega dhaliilaha iyo mugdiga jiro ee la xiriira Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkeeda. Fargeeti ayaa hadalkiisa maanta markii uu mikrofoonka qabsay soo dhoweyntii loo sameynayay waxauu durbo sheegay inuu arkayo Koonfur Galbeed oo khatar ku jirta, Koonfur Galbeed oo qad cagaaran taagan, Koonfur Galbeed oo u baahan dib u eegis iyo mustaqbalkeeda in si wada jira loo eego, islamarkaana aan la iska sacbatumin. Hadalkan ayaa loo arkay in Fargeeti uu yahay hogaamiye u socda meel, islamarkaana mowqifkiisa siyaasadeed u cad yahay. Fargeeti waxau sheegay in hadda loo baahan yahay laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad ayuu ku tilmaamay dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta marka laga hadlayo Koonfur Galbeed waa mid ka mid ah deegaanada ama maamulada ay dadka Soomaalidu ay iska dhex arkaan marka laga hadlayo hanaanka wadqaybsiga. Ma ahan oo keliya in Koonfur Galbeed marka aad maqasho ay ku soo dhaa dadka qaarkood reerka madaxweynaha ka noqdo, laakiin waxaa jira reere kale oo badan oo gobolka la dega islamarkaana ka mid ah sistamka dowladda. Qaarkood ayaa qaba tabashooyin, halka qaarkoodna ay si weyn u dhalisan yihiin in waqtiyadii kala duwanaa hanaanka awood qaybsiga aan la saxin ama uusan dheelitirnayn. Lafta Gareenoo hadda maqanne kama dhigna ayay rumaysan yihiin dad uu ka mid yahay Fargeeti in laga awood batay. Waxaa la rumaysan yahay maqnaanshiyaha Lafta Gareen inuu yahay shakhsiyaddii oo keliya, laakiin cududii ciidan ee 7dii sano uu sameynayey maamulkii taabacsanaa iyo siyaasiyiintii in weli ay joogaan Baydhabo iyo hareeraheeda. Cududda ciidana xoogga badan ee joogta Baydhabo duleedkeeda ayuu sheegay inay taa muhiim in laga wada hadlo oo dib u heshiisiin la galo. Waxaa intaas lagu daray oo warbixinada amni ee ka imaanaya iyo dooda Fargeeti iskaabaya ay tilmaamayaan in dib u heshiisiintaas ay qeyb ka noqdaan maamulkii meesha ka baxay ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa la rumaysnaa haddii Lafta Gareen uu baxay in maamulka siin karaan oo uusan dhicin isbeddel kale oo weyn, laakiin hadda taa way ka duwan tahay. Tusaale ahaan, markii Lafta Gareen baxay, sida dastuurka uu qabo waxay ahayd inay sii joogaan ama kusimo uu sii noqdo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka.
Oo noqdo madaxweynadu hadda ay kor ka keentay. Taasi waxay muujinaysaa in xaalku sidaas uu ka duwan yahay ama xaaladdu sidaas aysan ahayn oo si kale oo weyn ay wax u qaldameen. Sidaa darteed, dowladdu inay magacaawday hoggaan ku meel gaar ah ayaa waxaa durba dhaliilsan hogaamiyaasha Koonfur Galbeed ee mucaaradka ah. Fargeeti oo keliya maahan ee maalmo ka hor waxaa hadlay guddoomiye hore baarlamaanka golaha shacabka Mursal iyo xubno kale. Waxa ay aada u diidan yihiin siyaasadda Villa Soomaaliya in ay si weyn hadda ugu milantay Villa Baydhabo, taasoo ay rumaysan yihiin in dowladda dhexe Soomaaliya ay gadaal ka riixayso suuragalnimada in isbeddelka iyadoo keentay natiijadan iyadoo ogaato. Dad aada ugu dhow Villa Soomaaliya waxay ii xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka ugu weyn ee Baydhabo u tagay tahay dib u heshiisiin iyo in dadka la isku keeno oo la wada hadlo. Madaxweyne Xasan federaal dhisidda waa lagu ammaanaa oo isaga ayaa sameeyey. Hadda culeyska Baydhabose waa mid ka mid ah tijaabooyinka adaguu marayo xilli waqtigu kasii dhammaanay madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu hadda u joogo Baydhabo in wada hadal la galo, in dadka reer Koonfur Galbeed ay isku yimaadaan, in miiska wadaxaajoodka lagu gorfeeyo. Hogaamiyahan ku-meelgaarka shaqada wadaahina waxaa la sheegay oo looga cudur daaray siyaasiyiinta qaarkood inuu ka shaqeynayo adeegii dowladnimada ee dadku u baahnaayeen ee maalinlaha ahayd, laakiin jaangooynta siyaasaddu ay tahay mid ka imaaneysa dadka reer Koonfur Galbeed. Haddii doodaas ay tahay dood saxan oo dadku ay ku qancaan, waa mid ka mid a meelaha la filayo in looga sii gudbo siyaasadda iyo waxyaabaha miiska saaran. Waxay dowladda Soomaaliya ku adkeysanaysaa inay rabto Koonfur Galbeed oo wada hadasha, Koonfur Galbeed oo miiska iskugu timaada iyo Koonfur Galbeed oo wada guuleysata. Laakiin Fargeeti hadalkiisa oo aan soo koobayey wuxuu u muuqday inuu qabo dhiilo siyaasadeed oo uu ku tuhmayo in dowladdu ay hadda rabto inay sameyso maamul doorasho isku sidkan iyo doodo kaleoo siyaasi ah iyadoo dadku aysan heshiis ahayn. Waxaana mar kasta markay timaado gundhig u noqon doona maamulka Koonfur Galbeed oo wada ogol ah oo heshiis ah. Lafta Gareen 7 sano ayuu joogay, laakiin waxaa la rumaysnaa in Baydhabo markay timaado awood ahaan, ciidan ahaan iyo maamul ahaan uu gacanta ku dhigay. Waana sababta keentay in 7 sano ee uu xilka joogay inta badan hogaamiyaasha siyaasiyiinta ahaa uu ku xanibay magaalada Muqdisho, ay u suurageli weysay inay tagaan Baydhabo. Hadda laakiin Lafta Gareen isaga ayaa baxay, maamulkiisii ciidankan magaalada jooga duleedkeedana waa khatar weyn oo la dareemi karo oo u baahan in laga wada hadlo, islamarkaana ugu dambeyntii la suurogeliyo in ama ay yimaadaan ama hubka dhigis lagu sameeyo. In hubka dhigis lagu sameeyahay waa dagaal kale iyo maalmo kale, laakiin wada hadal ma lagu dhammayn karaa oo arrintani maku dhammaan doontaa miiska wada xaajoodka iyadoo wax kasta laga gaarayo heshiis siyaasi ah oo dhinacyadu ay isla qaadanayaan markay timaado daruufaha waaweyn ee xilliga la wajahayo? Fargeeti iyo xubnaha lamidka ah hadda waxay durbe bilaabeen weerar siyaasadeed, Baydhabana waa la wada joogaa.